Oo e-viisuhu waxa weeyaan waa mashruuc haddaad maqli jirtay burcadbadeed baa jirta, iminka waa hawobadeed. Waa mashruuc lagu dhacayo ummadda oo dhaqaalo lagu urursanayo Puntland jooga. Dadka Puntland jooga dhaqaalaha laga urursado waa dhaqaalaha lagula dagaalamayo Puntland ee Siciidani. Waad arkaysa maalintii dhaweyd sida uu ugu bareeray Wasiir Fiqi. Weli lama arag nin wad dalkii uu joogay yidhaahdaa ciidan baa Suudaan kaga duulay. Weli maad aragtay? Tan maanta hadday nagu hirgasho, berrina waxaa la odhanayaa ha laga soo dego Muqdisho. Sahan dambena waxaa la odhanayaa qofkii u baahda ka shaqeeya dalka ee dibadda ka imanaya work permitka halkaa ka soo qaato. Haddaad liisan ganacsi u baahato halkaad ka soo qaadatid. Markaa waa tallaabo hor leh oo saameyn ku yeelan karta Somaliland.
Xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo ka mid ah golaha degmada Boorame ayaa si mug weyn u faahfaahinaya qorshaha barnaamijka e-fiisaha ee dowladda federaalku ay dhowaan hirgelisay. Xildhibaan Rabiile ayaa si cad u sheegaya in barnaamijka e-fiisaha uu yahay qorshe siyaasadeed dhaqaale oo Madaxweyne Xasan Sheekh u gaar ah, balse aysan ahayn mid loogu danaynayo dadka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Arrintii fiisuhu horta waxaa laga gudbiyey picture qaldan, sawir qaldan baa laga gudbiyey, oo inta badan dadka waxaa loogu sheegaa in arrin qadiyadeed, laakiin arrintaas way ka ballaaran tahay. Waxa weeyaan waxay leedahay waa arrin dhaqaalaha ku jirta. Oo fiisuhu waxa weeyaan waa mashruuc haddaad maqli jirtay burcadbadeed baa jirta, iminka waa hawobadeed. Waa mashruuc lagu dhacayo ummadda oo dhaqaalo lagu urursanayo. Sida aan warbixinta ku hayo, qiyaastii ilaa 80 ilaa 120,000 inta udhexaysa maalintii kasoo gasha lacag. Lacagtaas waxay ku dhacdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim uu la socdo jeebkiisa. Arrinta labaad waxa weeyaan waa mid siyaasadeed. Odageed badda Somaliland iyo Soomaaliya arrinteedii hawadu halkii maraysay, tanna waxay noqotay waa cunaqabatayn kaloo siyaasadeed oo Somaliland la saarayo. Somaliland weliba kuma koobnay dee, Puntlandna tallaabooyinkani way khuseeyaan. Arrinta saddexaad ee ugu culayska badani waxa weeyaan qurbo joogta oo kaalin muhiima ku lahayd dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu niyad jebinayaa inay dalka yimaadaan. Hoosudhac badan baa ku imanaya. Marka arrintan uga hadlaya waa taasoo de waxyaalo fara badan baan ka baqaya oo soo socda. Tan maanta hadday nagu hirgasho, berrina waxaa la odhanayaa ha laga soo dego Muqdisho. Sahan dambena waxaa la odhanayaa qofkii u baahda ka shaqeeya dalka ee dibadda ka imanaya work permitka halkaa ka soo qaato. Haddaad liisan ganacsi u baahato halkaad ka soo qaadatid. Marka waa tallaabo hor leh oo saameyn ku yeelan karta Somaliland. Taasaan markaa maalmahan uga hadlayay.
Xildhibaan Rabiile waxaa kale uu ka hadlay mooshinkii dhowaan laga keenay Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah baarlamanka dalka Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanada Awdal, ahna xildhibaanka mar walba bulshada iyo caalamka u soo bandhiga wax isdabamarinta iyo musuqa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta Cabdillaahi Xaashi Xabiib waxa weeye nin ka soo jeeda gobolkan, runtii waa nin dhiiran. Sidaan marka ku qabo arrintan e-fiisaha iyo arrinta Khaatumaba dhammaan waa looga digay dadka Somaliland ka soo jeeda ee jooga Xamar ee xilalka ka haya. Weliba Mahad Salaado dee nin xoog badana ayaa arrintaa uga digay. Cabdillahi waa ninka qura ku dhiiraday inuu arrintan mooshi ka keeno, oo xalay waxaa la soo hadlay qofka ku jira cycleka Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa wuxuu weydiiyey, yidhi arrinta Cabdillahi Xaashi Xabiib eed nagu buunbuuninaysa hadda wax badan ma sameynba. Waxaan kusoo qoray Facebooka umbaa soo dhigayay arrinta aad nagu buunbuuninayso ma naga daa. Marka halkan waxaad ka dareemaysaa Cabdillaahi Xaashi Abiib culayska uu ku hayo haddii uu helo garab in arrintaas e-fiisuhu ay meesha ka baxayso. Marka Cabdilaahi rag badan oo maanta xataa erey ka odhan kari laha ayuu ka duwan yahay. Taas waay aanu leeyahay mooshinkiisa iyo barnaamijka wadaba waan garab joogsan aan ku taageeraynaa. Cabdilaahi dawaad ogeed horena Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilkii laga qaado soo jeediyey. Sababtuu soo jeediyena waxay ahayd un arrimo noocan oo kale oo musuq iyo boob waa ummadda boobaya dee. Xasanna ujeeddada koowaad u tallaabo hadduu qaadayo ka leeyahay waa lacag maxaa ku jirta, tallaabaad bay siyaasaddu noqotaa. Marka Cabdilaahi mar kasta waa nin dabagal ku haya oo eegaya. Tanina wayba ka duwan tahayoo saameyn bay ku yeelatay ummaddii oo dhan. Oo waad arkaysaa mudaaradii maanta wax ka qeliya yaa inta dhibaato haysata, hadday dhinac walba, hadday sharci tahay, hadday arrinta xuquuqaysaanka tahay, hadday mid dhaqaale tahay, dhibaato xoog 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 badan baa haysataa. Taasaan markaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhib ku haysaa. Midda kale, Cabdilaahi waan kula duwanahay aragtida.
Waa nin dee xildhibaan ka tirsan dee baarlamaanka Soomaaliya dee. Anigu waxaan ahay xildhibaan Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya kala duwan aragtida, laakiin halkana midaynaysa waxa weeyaan arrintaa iyo fiisaha uu meel saaro, taana waan ku garab gelaynaa. Horta iminka dee arrintu waxay gaadhay in badan baa xukuumaddu dee iyada siyaasaddan leh inay tallaabo ka qaadana la doonayay. Annaga doorka nooga bannaan waxa weeyaan in annaga oo xildhibaanadii ah iyo ciddii nala aragtiya ee hadday tahay dee warbaahin, hadday tahay qareennada, hadday tahay ganacsatada oo de waxba ka hadlayay dee mulkiilihii World Remit dee aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay dee inuu hal team aan iskugu warno, isbahaysi samaysano. Isbahaysigaasna wuxuu yahay inaan xukuumadda pressure ku saarno inay tallaabooyin saxa ka qaaddo arrintii oo inay fudaydsan. Haddii taasi dhici weydo, dee bulshadu waxay noqonaysaa inay toos uga dacweyso dee hay'adaha ay khusaysa caalamka dee arrintan iyo fiisaha oo inta lagu daawanin. Marka annaga taasaa annagana soo gelisay in xukuumadda pressure ku saarna dee inay tallaabooyin muhiima ka qaado. Ilaa iminka waxaa noo muuqata in dee xukuumaddu aanay arrintaas soo hadal qaadin. Dadkii dee bulshadan matalaya iyo dadkii garyaqaanada waan isxilqaaminahaa oo laan sameynay. Waxaan la baxnay magac oo ah the Voice of Somaliland Alliance. Ciddii kasta oo arrintaa iyo fiisaha ka hadlaysa daladaa ku midowno ilaa meel ku tiiranayno ayaanu soo jeedinayaa. Weliba si gaara waxaan usoo uga mahadnaqayaa Maxamed Ismaaciil, mulkiilaha World Remit, oo in badan isna ka hadlay. Waxaan leeyahay haddii fariinteeda uu maqlayo, hal meel hal meel aan ku midowno oon arrintaa fiisaasaan meel iskaga saarno. Waxaan wajahaynaa qaab aan bulshada ururinayno oo dadka dee aan kuu sheegay kala duwanee dee hadday tahay intellectualskii, hadday tahay dadkii garyaqaanadii dee shareecda garanayay, hadday tahay dadkii lasoo doortay dee xildhibaanadii mataliyay bulshada, hadday tahay ganacsatadii, cid walay saameyn ku lahayd inaan is urursanno oon alliance samayno. Alliancekaasna wuxuu keenayaa inaan xukuumadda pressure ku saarno inay tallaabo arrintan ka qaado, tallaabo cad oo la garanayo. Weliba tallaabadaan soo jeedinaynaa ma aha in warqad la qoro uun de wasiirku qoro dee uu meelo aan khusayn uu dee u jawaabo dee ama diyaaradaha hawada sare maraya ama waraaqaasoo kale uma baahin. Waxaan leenahay arrintan caddaynteeda waa la hayaa. Waa arrin waxa weeyaan dhaqaalo lagu lunsanayo, waa burcad haweed. Waxaa loo baahan yahay toos looga dacweeyo hay'adaha ay khusayso. Shan hay'adood bay arrintan khusaysaa oo caalamka adee, oo qaar maaliyadeed iyo qaar duulimaadyada khuseeya, dhammaantood ay isugu jiraan dee. Marka arrinta qura arrinta lagu qaban karaa waa in arrintaa toos loo dacweeyo. Dacwadda la gudbinayaana intaan xataa laisla gaarin fiisa waxa ugu muhiimsan ee laga heli karaa waa iyadoo la xayiro. Weli feasible policy, siyaasad muuqata kama arkayno oon ahayn war qoraal la qoray dee. Waad arkaysay wasiir Fiqi wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka sawirka e-visaha, wuxuu ku soo qoray aayad qur'aana, laakiin nuxurka uga lahaa wuxuu lahaa dee waxaa u jilicsan guriga caarada. Micnihii waxaa taasi ku tusaysaa awoodda uu leeyahay e-visu, inaan uu arkay inaan tallaabo qaadayn, saa uguma dhiiradeen inuu saa ugu hanjabo, kuma dhiiradeen. Markaas caqligaa loo fikiro, waana kuu sheegay arrinta fiisu waxa weeyaan waa arrin maaliyad dhex marayso, waa arrin sharci khusaysa, waa arrin xuquuqul insaan khusaysa. Looma baahno in diyaarado loo hanjabo. Haddaad la yidhaahdo haddaad fiisaha ka tagtaan nacamtii dadka kuma qasbi kartaan tiraahdo, laakiin waxaa loo baahan yahay nidaamkan laftarkiisa, systemkan laftarkiisa in tallaabo laga qaado, laga dacweeyo. Alin hay'ada maaliyadeed baa meesha ku jira oo haddii la dacweeyo da joojin karaya. Waxaa ku jira hay'ada sharci baa ku jira, kuwa xuquuqul insaankaa jooga. Waxaasoo dhibaato soo gaarsa dadkaa dhaba citizenska haysta. Marka anu inta taa ka hadlaya weliba maaha mid siyaasadeedun oo Somalilandna waa mid khusaysa dhammaan baalkaba ha la laalo.
Xildhibaan Rabiile oo hadalkiisa sii wata ayaa faahfaahinaya sida dowladda federaalku ay ugu howlan tahay degdeg u hirgelinta barnaamijka e-fiisaha iyo sida dowladda federaalku ay ula dagaalamayso Puntland.
Qofka Puntland jooga, dadka Puntland jooga, dhaqaalaha laga warsado waa dhaqaalaha lagula dagaalamay Puntland ee Siciidani. Waad arkaysa maalintii dhaweyd sida uu ugu bareeray wasiir Fiqi. Weli lama arag nin wad dalkii uu joogay yidhaahdaa ciidan baa Suudaan kaga duulay. Weli maad aragti? Waa cadaawaddu halkii gaadhay nacamtii wadadee. Waa ninkaa gaadhay inuu yidhaahdo Boosaaso diyaaradaha ka kacay oo Suudaan duqeynayay. Waa si atashanka caalamka ugu soo jeediyay Puntland. Wuxuu kala garan lahaa Siciidani iyo Puntland buu kala garan lahaa ummadda Soomaaliyeed xagga ku nool dee. Wuxuu kala garan lahaa siyaasadda Somaliland la isku hayo. Somaliland siyaasad baan isku haynaa, Iyo mujtamaca haysta baasaboorrada ajaanibka ee Soomaaliyeed ee meel kasta ka degay kala garanayay. Marka taa waxaa lagu soo afjari karaa un in tallaabo xooggan la qaado, laga soo afjaro. Oo weliba waxaan baaqa u dirayaa maamulada kale si Puntland iyo inay tallaabadan oo kale qaadaan, iyana u arkin. Dad baa waxay yidhaahdaan arrintan waxaa lagu soo afjarayaa gooni goosadka. Macal Boorama de aragtidaas attitude-kaas wuu jiraa, oo waxaa lagaga dhaadhicinayaa in nidaam lagu cadaadinayo Somaliland oo Soomaaliya lagu hoos keenayo. Maaha, waa nidaam dhaqaale lagu ursanayo, lagu dagaalamayo. Marka waxaan leeyahay wasiirka tallaabadii ku habboonay isagana una qaado. Annaga ahaana waxaan doonaynaa inaan mujtamac isku olol aan is abaabulno annagoo muwaadiniintiya oo bahalkaasi meesha looga saari lahaa. Maxamuud horta, Maxamuud waxaa helay wixii uu sameeyey. Maxamuud waa ninkii waxaa maanta na haysta ninkii sababay weeyaan. Laakiin ummadda kale waxaan leeyahay, dadka kale aan u sheegayaa oon leeyahay, waa niyahow, waxaan u baahannahay in la is abaabulo qurba joog iyo qolqoljoog. Waa in arrintaa loo midoobaa, lagu dabagalaa dadka howlaha wada ee dacwadaha ka wada, waa in lagu dabagalaa. Waa Cabdillahi Xaashi Habiib ko ka yahay anaa kuu sheegaye, waa in lagu dabagalaa. Taasaan soo jeedinaya.
Waa hagaagkaas waxau ahaa xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo ka mid ah golaha degmada Boorame. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti yahay, warbaahinta Daljir.